Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hal mar waxa uu ka dul dhacay xafladda ama munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye halka ay ka soconayso, weliba hoolka ayuu dalaq yidhi ninkan. Hal mar ayaa sawaxan iyo kheylo ama buuq isqabsaday. Shacabkii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ayaa ku soo baraarugay ama ku soo naaxay Farmaajo uu ku fadhiyo kursiga, isla markaasina gacan qaadaya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaasi oo maanta loo joogo caanashubkiisa magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Farmaajo si kadis ah oo lama filaan ah ayuu kaga soo degay diyaarad qaasa oo weliba soo caga dhigatay garoonka diyuuradaha Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kuugula wadaagayaa. Haddii lagaa qariyey, aniga ayaa ku haya oo kutusaya Farmaajo iyo halka uu fadhiyo iyo sida uu uga qayb galay xafladda caleemasaarka oo hadda soconaysa, islamarkaasina ka bilaabatay gudaha Laascaanood. Mas-uuliyiintii ugu badnayd oo dowladeed ayaa halkaasi joogta oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay qayb ka yihiin. Xasan muxuu dareemay markii Farmaajo yimid hoolka ay ka socoto xafladda caleemasaarka? Halkan ayaa ku daawan doontaan, weliba waa idiin soo bandhigaya xaqiiqada dhabta ah ee jirta xafladda iyo sidoo kale muuqaalada ilaa iyo iminka la hayo. Xildhibaano ayaa hadlaya, mas-uuliyiintana codadkooda waa ay dambeyn doonaan, waxa markaasi ay ka dhihi doonaan midnimada dalka ayaa barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale la filayaa inuu ka hadla arrimo ku gadaaman siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, maadaama mudaxileedkiisa uu gabaabsi mariyo. Soo dhawow, muuqaalka kala garay oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, si toosa ama si rasmi ah ayay u bilaabatay xafladdii maalmahan la hadal hayay, islamarkaasina la isku diyaarinayay ee caanashuubka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waa caleemasaarkii Firdhiye oo dib u dhacyo kala duwan uu ku imaanayay bilooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaasina loo hakinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay ku soo baxayeen maalin walba dulduleelo xal uga baahan. Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa shalay waxa ay ka degeen magaalada Laascaanood, waxa ayna Laascaano noqotay magaaladii midnimada. Halkaas ayaana maanta looga hadlayaa sidii Soomaaliya quluubteeda loo mideyn lahaa ama la isugu keeni lahaa, maadaama Soomaalidii kala irdhowday, haddana maamul kasta uu ka fakerayo sidii uu uga goosan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xafladda tan oo ka soconaysa magaalada Laascaanood waxaa markaasi wada jooga madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse, madaxweynaha la caleemo saarayo Firdhiye, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno safiira ama diblomaasiyiina oo ka socda beesha caalamka. Sidoo kale waxaa jooga danjiirayaal heer sare ah, sida safiirka Soomaaliya ufadhi, waa safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kan Suudaan u fadhiya Soomaaliya iyo kan Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale xubno ee ka socda dowladda Jabuuti ayaa qayb ka ah munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, waxaana ka mid a xitaa safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Looma kala harin. Weliba hoolka markii aad qiimeyso oo munaasabaddu ay ka soconayso, dadkii ugu badnaa ayaa isugu yimid. Weliba waxaa is leedahay halkan khalqiga jooga halkee la isaga kala keenay? Magaaladii Laascaanood miyay dadkan wada joogaan ayaa mararka qaar is leedahay markii aad daalacato sawirada iyo sidoo kale muuqaalada ka soo baxaya xafladan qiimiga badan oo Somalilandna ay ka naxsan tahay, Puntlandna aysan raali ka ahayn. Waxaa hadlay sidoo kalena halka khudbado markaasi la siiyey xildhibaano. Xildhibaanadaas waan kuu sii dayn doonaa iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, oo banaanka lagu weydiiyey aragtidiisa markii uu soo gelayo hoolka oo saxaafadii ay kala hortagtay mikrofoonka, ayaa wax laga weydiiyey maqnaanshiyaha madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo isagana qayb ka ah halgankii lagu soo dhisay SSC Khaatumo oo looga guuleystay ciidankii Somaliland. Waxaa la socotaan in SSC Khaatumo markii dagaaladu ay socdeen Puntland ay garab markaasi u ahayd, laakiin markii dambe waa ay goosteen oo waxay yidhahdeen annaga maamul ayaa noqonaynaa. Puntlandna markii hore sababtay ugu hilinaysa waxay ahayd in ay dhankooda soo aadaan oo ay ku biiraan maamulka Puntland, laakiin taasi ma dhicin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh waxa uu sheegay in aan wax looga baahnayn aysan jirin Madaxweyne Deni. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isimadii iyo sidoo kale dhaqankii iyo cuqaashii iyo odayaashii ay joogaan reer Puntland xafladda maanta lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladeed ee halkaasi joogta ayaa khudbadahooda la dhoorayaa, sidoo kalena la sugayaa. Xafladdan markii ay soo gabagabowdo kadibna waxaa xigi doona kulamo gaargaara oo ay madaxdu yeelan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana xalay soo bilaabay kulamadaas, isaga oo la qaatay isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Isku soo wada duub, warbaahintii ayaa sidoo kale halkaasi goobjoog ah. Weliba warbaahinada maxalliga ah ee Soomaaliyeed ayaa laga daalacan karaa muuqaalada iyo sidoo kale sawirada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Taariikh ayaa qormaysa, weliba taariikh aan inaba caadi ahayn ayay Laascaano maanta diraysaa. Dadkii Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkii caalamka adduunka ayaa isha ku haya oo kusii janjeera dhanka iyo Laascaanood. Weliba waxaa la dhoorayaa, si gaara isha lagu haya khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedin doono munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Haddaba waxay kula tahay aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah, daawada inagula wadaag. Markan waxaa kugu xirayaa hoolka ka socota caleemasaarka iyo muuqaalada ay jeedinayaan madaxda. Ila daawo, wax badan ayaa kaaga soo bixi doona. Kadib aragtidaada nala wadaag.
Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha maanta la caleema saaraya, Madaxweyne Firdhiye, ku-xigeenada, danjirayaasha, wasiirada sharafta leh ee nooga yimid dowladda Jabuuti, boqorada iyo ogaasyada iyo dhammaan xildhibaanada maanta meesha fadhiya, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan shacabka reer Waqooyi Bari aan kula dabaaldegayno guushii weynaa ay sameeyeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqadii badnayd ee habeenada iyo bilooyinka badan lahayd ay qabatay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Dan Qaran, ayadoo fulinaysa ama hirgelinaysa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in rabitaankooda lagula shaqeeyo. Maantana waxaan meeshan u fadhino waa meeshaas. Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa fadhiya ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee midnimada ka shaqeeyey, shantii qabiil ama deegaanka deganaa afar ka mid ah. Marka tan waxay caddaynaysaa in shaqo badan oo ay ahayd in waqti hore la qabto laga daahay, laakiin xilligii la qaban lahaa la qabtay. Mar kalena waxaan rabaa, madaxweyne, meeshan maanta ummadda Soomaaliyeed hortooda adiga xukuumaddaada inaan kaaga soo jeediyo fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal, oo ah, mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lugahayaad, la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtagalayso. Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State. Mar kale waxaan hambalyeynayaa martida meeshan joogta, waxaan hambalyeynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay wakhtigaa kooban. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Madaxweyne Firdhiye, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Ayuub Ismaaciil aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxda sharafta leh.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, madaxweyne aynu u caleema saarayno, Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka, Madaxweyne Abwaan. Waan ka xumahay ma ka gaadho wakhtiga yar awgiis dadko dhan inaan mahad celiyo. Waxaan rabaa marti sharafta ka socota dowladahan walaalaha nahay ee hiilka iyo hooga munaasabadda uga soo qayb galayna si guud inaan ugu mahad celiyo. Sidoo kale golayaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo dadka ku habboonaa munaasabadda inay yimaadeenba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan iyo xaflad wanaagsan. Munaasabadani waxaan isleeyahay waxay ka tarjumaysaa dhowr shay oo isxambaarsan.
Oo ugu horeyso midnimada Soomaaliya, hanka aynu u hayno iyo sida ay inoogu weyn tahay dad ahaan, inuu tusaale u yahay maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah. Waxaa kaleeto oo meeshaas ammaan iyo sharaf ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan geesinimo leh iyo aragti hogaamineed oo dadnimo iyo soomaalinimo iyo wadajirka dalkeenna u istaagay mowqif adag oo ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan mowqif muqaamaro iyo qariska xornimo. Mudan madaxweyne, taas waa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay dadka Soomaalida ee ahaankoodu xambaarsan yahay markasta wadajirka soomaalinimada iyo midnimada. Waxaa sidoo kale aada u mudan in la dhiirigeliyo ee dhaqanka iyo isimada iyo shicibka Soomaaliyeed ee run ahaantii ka soo jeeda deegaanadan oo muujiyey waxa ay ugu hiiliso Soomaalidu. Idinkana waxaan idin leenahay maalin wanaagsan ayay idin tahay maanta sida laydinku hiiliyey ee ah waxay aada mudnaydeen inay Soomaalidu idin siin hayso. Wakhtiga ayaada aada u kooban, waxaan idin leeyahay sheeko yaro hadda ka hor dhacday baa jirto. Juxa dadku sheekooyin badan ka qoran. Marka waxaa la yidhi, "Juxow, khudbada jumcada ma akhrin kartaa?" Marka wuxuu yidhi, "Waan akhrin karaa, ee jumcadan ha laysiiyo." Waa la siiyey. Marka markuu mimbarka kore wuxuu dhahay, "Arkaysaan, maqlaysaan, waaqimi salaad." Intaas ayuu ku soo koobay khudbadiisii jimcada. Macnaa waxay ka dhigan tahay munaasabadani tusaale u tahay inayna Soomaalidu kala gu'i karin, wadana jiri doonto. Kuwa maqana way ogyihiin, kuwa joogana way u jeedaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Xafladdan Ilahi waxaan ka rajeynaya inay noogu dhammaato farxad iyo guul waarta.
Labada kelmadoodaan is leeyahay amay ku habboon tahay xafladdan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne, madaxweynaha dowladdiisa urdunka tahay iyo madaxweynaha saaxiibkay Qoorqoor iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ee xafladdan midnimada aan ku tilmaami kara ee Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ilaabin diblomaasiyiinta runtii macno badan u samaynaysa ka qaybgalkooda maanta xafladdan ee dalalka aan walaalaha nahay. Waxaan u malaynayaa sababta la iigu hormariyey waa sax, xildhibaan federaalka ka tirsan baan ahay, laakiin waxaan u qaatay ciddii iga mudnayd inay halkan timaada meesha ka maqan, kaalintaas inaan buuxinayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaanka aan ka soo jeedo ama Koonfur Galbeed kama maqanaa, maxaa la yidhaahdaa, xafladdan midnimada Soomaaliya oo dadka ka soo qayb galay maanta ay halkan ku caddahay. Runtii waan joognaa, wasiiradeydii baa jooga, xildhibaanaan ku joognaa. Marka inta maqan annagaa matalayno. Waxaan isleeyahay xafladdan ma mudnayn in laga maqnaado, waayo meesha maanta ay taallo Soomaaliya iyo cadaawadda ku soo duushay iyo waxaa isku soo aaday maamulka curdanka ah in laga yagleelo bartamaha Soomaaliya oo ah buundidii isku xiraysay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Sidaa darteed, madaxweyne Cabdiqaadir, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaan u malaynayaa saaxiibadii kaa horreeyey ee dowlad goboleedyada fursaddan may helin oo intaasoo kale ka soo qayb galaan, sida hadda uu sheegay xiriiriyaha Mangaarisa ilaa iyo Lowi Cadde laga yimid. Waxaan isleeyahay fursad adiga iyo maamulkaaga idin gaar ah waaye. Haddii aad fursaddaa heshay, waxaa lagaaga baahan yahay oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah inaad noqotid, gogol Soomaaliyeed lagu heshiisinayn inaad fidisid. Waxaan u malaynayaa labadii daqiiqa iga dhammaatay. Waxyaalo kalea islahaa haddii aad fursad u heshid inaad sheegtid, laakiin si kale aan u sheegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay tan ha inoo noqoto midnimadii iyo dib u dhiskii dalka Soomaaliya iyo dimuquraadiyadda, tan ha inoo noqoto. Waad mahadsantihiin.